قصص تجلت بالمآثر والعبر، تبيانها يزدان في أبهى الصور، فيها لأهل الحق نبراس الهدى، تدعو إلى الرحمن أرواح البشر.
ذكرى من الماضي أتتنا لليقين، تلك القرون وذاك تاريخ السنين. اترك خيال الفكر يبحر كل حين، تلقى على الآفاق أسرار الخبر.
قرآننا بالخير منهاج السلام،
فيض المعاني سحرها بين الأنام، إعجازها قد فاق أوصاف الكلام، فاسمع بما جاءت به أغلى.
قصص تجلت بالمآثر والعبر،
تبيانها يزدان في أبهى الصور.
أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa inoo dhammeeyey mowsimkii koowaad ee Qisasun fi lqur'aani alkariim. Waxaan bilaabaynaa mowsimkii labaad ee Qisasun fi lqur'aani alkariim. Walaalayaal, wakhti tegay, zaman tegay, dad badan ayaa ku noolaa. Waxay ka tageen taariikh, waxay ka tageen raad. Qaarkood way guulaysteen, qaarkoodna way guuldaraysteen. Marka aad dib ugu noqotid Qur'aanka Kariimka ee safaxaadkiisa aad rogtid, warkoogaad la kulmi. Waxaad arki guushoodii iyo kuwii guuldaraystay waxay ku guuldaraysteen iyo wixii ay ku gebagaboobeen. Waxaad ogaani sababta ay ku guulaysteen kooxdaas, kooxdanna asbaabta ay ku fashilmeen ayaad arki. Walaalayaal, kaalaya mawsimkii labaad han bilowno. Waa qaybtii labaad ee qisaska Qur'aanka Kariimka. Dhagahaaga raarici, qalbigaaga fur, si aad mawsimkan uga faa'iidaysatid, aad wax badan aad u aragtid oo qisaska Qur'aanka ah. Waxaan ka hadli doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qisooyinkan 10-ka ah ayaan ka warrami doonnaa: Qisatu Qaaruun, qisatu Qaabiil iyo Haabiil, qisatu Alcusayr, qisatu Dulqarnayn, qisatu Asxaabuulkaaf, qisatu Muusa wa Khidr, qisatu Haaruut wa Maaruut, qisatu Ya'juuj wa Ma'juuj, qisatu Luqmaan Alxakiim, qisatu Asxaabi Alfiil. 10-kaa qiso ayaan ka warrami doonnaa. Waxaa inoogu jira cibar, duruus badan, wax ku qaadasho in lagu waantoobo. Waa digtooni, waa digtooni, waa digitaan hore oo u baahan inaan iskortaagno oon wax kala soo baxno. Ku soo dhowaada, waa mawsimkii labaad ee Qisasun fi lqur'aani alkariim. Dhagaha ha la furo, ha laga faa'iidaysto, ha lagu waantoobo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamed.
قصص تجلت بالمآثر والعبر، تبيانها يزدان في أبهى الصور، فيها لأهل الحق نبراس الهدى، تدعو إلى الرحمن أرواح البشر.